Mahad Salaad wuxuu ka tegayaa Muqdisho oo inteeda badan nabad ahayd oo aysan ku badnayn qaraxyadii halaagga ahaa, marka hal iyo labo laga yimaado. Labada Mahad war bay isku ogaayeen baan u malay.
Maxamed Maahir baa u dhacay.
War bay isku ogaayeen. Warkii ay isku ogaayeen intii xil wareejintu dhacday, intii ay dhacday xilka qaadistu dhacday.
Warka meesha ka baxay.
Ha, yaa Maahir xanaaqay. Marka waxbaa khaldan. Adiga kaalay sawiro Muqdishadan aan ka soo sheekeynaynin ee shantaa qodob aynu kaga soo sheekeynay, ee NISA laga nabadgalay gacanteedii, ee siyaasiyiintii NISA ka nabadgaleen, ee shuruuc loo sameeyey NISA ay dadkii kaga haganto, ee meel walba lagu xidhay bahalkii kaamerooyin iyo nabadda wax la socda, ee dharcad lagu daadiyey Muqdisho oo dhan iyo degmooyinkeedii iyo xaafadaheedii, ee nabadgelyada ahayd ee 2 sannadood ku dhadhawaad waxa dhacay hal iyo laba uu ahaa oo madax jabis uusan jirin. Mahadow markaa saaka tagtay, xitaa duulimaadyadii way xayiran yihiin. Waxaa la soo saaray digniin heerka afaraad oo Maraykanka safaaraddiisa Nairobi ay soo saareen, oo ay sheegeen in qaraxyada iyo weerarada suuragalka ah inay maanta iyo berri ka dhacaan Muqdisho ay ciidda camaar yihiin.
Allahuma najina. Bismillahi raxmaan.
Marka Muqdisho ma Mahad Salaad bay nabad ku ahayd?
Mise NISA nabad ku ahayd?
Mise NISay nabad ku ahayd iyo shaqa la qabtay? Mise ninkan Maahirahe u dhexeeya
yaa nabadeynayay?
Yaa nabadeynay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kuna wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa xil wareejinta taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya iyo la wareegidda taliyaha cusub ee sirdoonka Soomaaliya, waa Mahad Salaad iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo markaas iyagu xilka la kala wareegay. Bal waxaan eegi doonaa Mahad iyo waxyaabaha lagu xasuusan doono ka tegitaankiisa kadib ayaynu eegi doonaa, waxyaabaha lagu xasuusan doono iyo qofka uu ahaa iyo shaqooyinka uu soo qabtay iyo dhaliilaha loo jeedin karo ama dadka qaarkood ay u jeedinayaan iyo ammaanta iyadana sidoo kale ay qaybo kale huwinayaan ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan si kooban iyadana isu dultaagi doonaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha cusub ee sirdoonka Soomaaliya, oo isagana tiraba ka dhowr jeer xilkaasi soo qabtay, waxyaabo badanna lagu xasuusto. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Guuleed, soo dhawow. Saaxiibka Mahad Salaad ugu dambeyn maanta xilkii wareejiyey. Bal inta uu soo hayay muddada 2da sano ah sirdoonka Soomaaliya, waxaan xasuusanaa maalmihii sidaa loo magacaabay in taliyihii isaga ka horreeyey uu aada uga deeriyey in xilkaa loo magacaabo Mahad Salaad.
Aad iyo aad.
Weliba uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aqoon lahaa ama aqoon u lahaan lahaa Mahad Salaad waxa uu yahay iyo meeshu ka shaqeeyay, inuuna xilkaa u dhiibay soona dhaweysteen.
Aad iyo aad.
Hadalkaasi dad badan oo siyaasadda dadka hadda xilka haya aan la dhacsanayn meel bay ku guntadeen.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay. Horta laba nin oo kursiga kala qaata waxba isu hambayn maayaan, oo nin waliba ninka kale waxa uu ku jaaifeyn karo wuu yeeli. Nin kursigaaga kaa qaatayna.
Laakiin eedo waaweyn bay ahayd.
Eedo waaweyn oo weliba aada moodeyso inay meel ugu qoraayeen oo caddaymahoodiina uu u hayo yay ahaayeen, laakiin waxba kama soo naasa caddaanin oo sidii uu u dhigay si ka duwan yay noqotay. Waxaan rabaa inaan dul istaagno shan qodob oo u hirgalay Mahad Salaad, dadka daawadayaasheenna ah iyo kuwa Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin intii uu xilka hayay Mahad Salaadna dhacay ayaan rabnaa inaan dul istaagno marka hore. Marka dambena waxaan u tegi doonaa Mahad Salaad tegitaankiisa markii uu saa xilkii looga qaaday ee warqaddii iscasilaadda ahayd laga aqbalay, waxa isbedelay. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa su-aal weyn oo dadku ay la wareersan yihiin ilaa haddana aan jawaab loo haynin. Aan ku horeyno shanta qodob ee qof kastaayo oo Muqdisho ku nool ama Soomaaliya u dhunduleelaa siyaasaddeeda uu markhaati ka noqonayo ee uu Mahad Salaad ka tegey. Waa midda koowaad. Mahad Salaad wuxuu ka tegayaa NISA oo aan siyaasadda ku milansanayn.
Haye, maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa Mahad Salaad wuxuu ku guuleystay inuu gacmihiisa ka dhowro inuu awoodda hay-adda u adeegsado siyaasiyiinta ama sidoo kale hay-adaha Maxaan ku idhahdaa, dawliga ah. Haddii aad dib u yaro noqonno, madaxdii hore ee hay-addan ka talinaysay,
kuwii eedaha jeedinaya,
kuwii eedaha jeedinayay, waxaa la xasuustaa dhibaatooyinkii ay geysteen, siyaasiyiintii la weeraray, kuwii, maxaan ku idhaahdaaye, iyagoo surwaalada boodhka ku leh waddooyinka Muqdisho la ceyrsanayay, kuwii
Masaarama cadbee.
Maya, waxay dooniba ha noqdaane, hay-adda sirdoonka qaranku amniga qaranka iyadaa mas-uulka ah. Inta badanna waxaa loo isticmaali jiray siyaasiyiintu waxay ahayd NISay ahayd. NISA waxay leedahay ciidan gooni ah iyo baabuur riinji gooni oo ku buufsan yahay, oo wax looga jeeda garan maayo, ee black iyo white baa ku yaala riinjigooda. Xitaa riinjigii tuutiya caadiga ahayd ee naqaanay ma aha. Baabuurtooda xitaa proboxyada ay isticmaalayaan ee muraayadaha madmadow, black and white baa ku buufsan.
Waa target caadi.
Garan maayo, mahar iyo habeen waan soo jeednaaba, meel walba nagagama dhuumanaysaanba. Garan maayo wax looga jeedo, laakiin NISA waxaa markhaati laga yahay in siyaasiyiinta loo isticmaali jiray. Waxaa hadda timid NISA aan siyaasadda ku milnayn, NISA shuruucdeedii la meelmariyey, NISA aan siyaasi xitaa kuwii xilka ka degay ee la bartilmaameysan lahaa aysan ka cabanaynin. Hal nin oo raggii Farmaajo ah oo NISA ka cabanaya weli maad aragtay? Dhibaato loo geystay ma jiro. Marka waa NISA siyaasadda ka madax bannaan, waa NISadii loo baahnaa. Taa waxay sababtay NISA inay ku mashquusho amniga iyo shaqadeedii, halka markii hore
hawlo kale haysa
ay dee siyaasiyiinta iyo cunaqabatayntooda iyo weeraridooda iyo, maxaanku idhahdaa, iskaafyada ay dhaafi lahayd.
Marka waxaad ujeedaa markii hore hab siyaasadeed ba u shaqeynaysa, haddana hab caadi oo
Dee shaqadeedii bay u gudubtay oo waxay dhex gashay dadkii.
Marka taa maxaa fududeeyey? Ma sharciga loo sameeyey?
Waxaa laga dhex saaray siyaasaddii. Nimankan hadda joogayey uma baahna NISA inay u isticmaalaan siyaasadda. Waxay u baahan yihiin inay amniga kaga shaqeeyaan, oo Muqdisho oo nabad ahayd oo ay ku yaraayeen, 100% nabad ma ahayn, laakiin ay ku yaraayeen wixii ka dhici jiray, ay meesha ka baxaan. Qodobka labaad, NISA oo shacabka la nool.
Shacabkay la noosha?
Shacabka reer Muqdisho.
Oo xagee kula noosha?
Waxay kula nooshahay Muqdisho, waxay kula nooshahay degmo kasta. Way kula noolayd, laakiin nuxurkayga aanu daadego. Waxay kula nooshahay degmo kasta iyo guri kasta iyo, maxaan ku idhahdaa, xaafad kasta. Dhowr kun oo askari baa hadda la marinayaa NISO oo dhar cada.
Macnaha dhar cad dad ka hadlaysa?
Dhar cadaan ka hadlayaa. Ila waxay way iswada hoos tegeysaa. Markii hore dhowr boqol bay ahaayeen. Dilalka joogtada uhu ee dhafoo madax jabiska ihi joogtay ahaayeen. Bulshada ma aysan ku dhex jirin. Marka hadda waxaa joogta NISA iyo dharcad aad loo farabadiyey oo degmo kasta iyo xaafad kasta ku daadsan, oo iyagoo baskoolahooda wato oo dhar cadaho aadan ka garanaynin wadaadka yar masaajidka tujinaya ay ka buuxaan. Waa waxyaabaha umaha Salaad ka tegey. Sidoo kale
Macmuud u xidhay.
Waa laysu ekeysiin haddii la rabo. Bahasha way isu ekeysiisaa. Qolyahan kale ka soo horjeeda, dadka wax dila ee gacanta leh ee shaqada inta ugu muhiimsani qabta waa kuwo jeega xiran, kuwo cabtoy ah, kuwo qaadka ilkaha kaga yaalyaallo, kuwo hadday rabaan isa soo duray, kuwo hadday rabaan qayilsan. Waa dadka aan loo malaynaynin inay iyaga dhankooda jiraan. Marka waa la isu ekeysiiyaa oo kuwana
Marka ma isu ekeysiin ma misaasi dabcadooda tahay?
Maya, laba hawlood labadaba meesha way ku jirtaa. Inay jannadii sida ka gashay waa suuragal, oo ay iska dhigayaan, iyaguna ay haystaan daliil ay meesha Ilaahay la hortagaan, Kadibna ay
Daliil Ilaahay lala hortaga meesha ma jire.
De iyagu waan ku idhi intay sidan u dhaqmaan oo ay dhaqamadan yeeshaan oo ay dad islaama dilaan, marka dambena ay janno ku rabaan, Ilaahayna waxay la hortegayaan iyagu ay yaqaanaan, waa mid gooni ah oo de waa iyaga iyo fikirkooda. Laakiin waxaan inoo muuqda ee indheheenu qabanayaan qof daroogaysan, qof qaad cunaya, qof maxaan ku idhahdaye khamro cabaya, qof maxaan ku idhahdaye nolosha ka dhacsan oo haddana janno u socda, kii jannada usoo dirayna uu isagu u soconin xoogay xagga dambe ku yara sugayay. Waa howlahaas markii laga yimaado, aan kusoo laabto Nise iyo howlaheedii uu Mahad Salaad ka tegey. Wuxuu ka tegayaa Mahad Salaad Nisa oo magaalada Muqdisho wax allaale iyo wixii ka dhaca la socota. Nisa oo magaalada Muqdisho wax allaale iyo wixii ka dhaca, haddii macalin iskuul hataa la tooriyeeyo, la socota. Wuxuu ka tegayaa markii hore qodobkaygii horena way ku jirtay, laakiin kanna waan kusoo celini. Marka hore siyaasiyiintaa ka nabadgalay Nisa, laakiin hadda Nisa waxaa ka nabadgelaya maca shacabka oo afduubkii iyo balaayadii iyo ruux baa la waayey iyo xaggay ka baxday iyo ma jirto. Kii la waayey gurigiisa laga waayaa lasoo sheegay xilliga iyo maalinta ugu dambeysay ee gurigiisa uu ka baxay. Marka waa Nise uu shacabkiina iyadana sidaasoo kale uu uga nabadgelayo afduubkii baalkiisa.
Marka Waxyaabahaas waa waxyaabaha wanaagga.
Ii kale waan kusoo wadaa. Waxa ta kale waan usoo socdaa. Ma ihi guulwado, ma ihi. Qodobka shanaad waa caasimadda Muqdisho. Wixii ka dhici jiray iyo baabuurtii iyagoo sidooda uun intay yimaadaan dadka shacabka dhexdooda ku qarxi jiray waa hal iyo labo. Marka 2 sannadood in ay sidaas isu dhinto waxaa weeye waa juhdiga iyo maxaanku idhahdaa dadaalka la geliyey. Marka waa qodobka shanaada u dambeeya ee nis waxay Mahad Salaad wuxuu ka tegayaa Muqdisho oo inteeda badan nabad ahayd oo aysan ku badnayn qaraxyadii halaagga ahaa, marka hal iyo labo laga yimaado. Intaasi waxaan kusoo koobi inta wanaagga ah.
Waxyaabaha lagu Wanaagga.
Waxaan rabaa inaan u gudbo
Oppositekeeda.
Oppositekeeda iyo dhaliilaha jira. Aan maanta ka bilowno. Gadaal baan markaa u noqonaynaa. Maanta Muqdisho Mahad Salaad un darteed inay sidan u ahayd iyo waxaan kala garan la'ahay iyo in amni laga shaqeeyey ay ahayd. Su-aasha waa mid ruux kasta isweydiin karo. War Muqdishadan aan kasoo sheekeynaynay ee habartii meel maraysa ee la taabtaba kaamerooyinku soo qabanayeen, ee ciidanka meel walba la daadiyey, ee nabadgelyada ahayd, ee wanaaggan aan kasoo sheekeynaynay, maanta hal duulimaad oo caalamiya kama degayo. Waa 2 maalmood kadib mise 3 maalmood kadib xil wareejintii Mahad Salaad.
Maxaa joojiyey?
Amni darro.
Ya.
Amni darro.
Ma garoonka diyaaradda imanaya?
Diyaaradihii caalamiga ahaa ee Muqdisho tegayey maanta waa la joojiyey. Muqdisho way kala xidhan tahay.
Marka ma Mahadkii kala xanaaqanay?
Miyow mooji labada Mahad nin Maahir la dhahaa u dhexeeya. Labada Mahad war bay isku ogaayeen baan
Maxamed Maahir baa u dhacay.
War bay isku ogaayeen. Warkii ay isku ogaayeen intii xil wareejintu dhacday, intii ay dhacday xilka qaadistu dhacday.
Warka meesha ka baxay.
Ha, yaa Maahir xanaaqay. Marka waxbaa khaldan. Adiga kaalay sawiro Muqdishadan aan ka soo sheekeynayna ee shantaa qodob aynu kaga soo sheekeynay, ee Nisa laga nabadgalay gacanteedii, ee siyaasiyiintii Nise ka nabadgaleen, ee shuruuc loo sameeyey Nise ay dadkii kaga haganto, ee meel walba lagu xidhay bahalkii kaamerooyin iyo nabadda wax la socda, ee dharcad lagu daadiyey Muqdisho oo dhan iyo degmooyinkeedii, xaafadaheedii, ee nabadgelyada ahayd ee 2 sannadood ku dhadhawaad waxa dhacay hal iyo laba uu ahaa oo madax jabis uusan jirin. Mahadow markaa saaka tagtay, xitaa duulimaadyadii way xayiran yihiin. Waxaa la soo saaray digniin heerka afaraad oo Maraykanka safaaraddiisa Nairobi ay soo saareen, oo ay sheegeen in qaraxyada iyo weerarada suuragalka ah inay maanta iyo berri ka dhacaan Muqdisho ay ciidda camaar yihiin.
Allahuma najina.
Marka Muqdisho ma Mahad Salaad bay nabad ku ahayd?
Mise nise nabad ku ahayd?
Mise nisay nabad ku ahayd iyo shaqa la qabtay? Mise ninkan maahirahe u dhexeeya
yaa nabadeynayay?
Yaa nabadeynay? Waa dhaliila maanta markaan sidaa uga bilowno. Taasi waa taa. Waxaa wehelisa Mahad Salaad intii uu joogay dhowr habeen buu nabad iyo nolol xoogay marar bay waxay samayn jirtay
Show off.
Ha, show off yar, istusnimo, waxay istustusitaan. Mahad Salaad maalin buu tegey oo suuqa Bakaaruhu tegey.
Jillin yar buu soo sameeyey.
Jiliin buu soo sameeyey kii u eg. Dadkii dukaamadooda la galay
Oo xanjooyin ka iibsaday.
Ee xanjooyinka uu ka iibsaday, xitaa wax quban kama uusan iibsanin. Ninkii ka horreeyey lacagta uu quuri jiray, ninkani wax badan ma quuri.
Qoro anaga ma hormarayna.
Dee may wax badan buu iibsan lahaa. Maalinkaasuu kala kacin lahaa. Dukaamadii uu tegey amnigoodii maalmo kadib
Qaraxyaa lagu wada xiray.
Qaraxyaa lagu wada xidhay oo dadkii intii yareed ay ka ganacsanayay iyo nafahoodiiba
Isla shufbeele.
Hawadaa lagu cunay. Waayahe Mahadow, eedahaad lahayd iyo dhaliilahaad lahayde maxaad isugu soo sawiraysay haddaadan amnigooda sugi karin oo masaakiinta ugu qoonsatay inta yare beriiska meherad laga yaabo inuu qofkaad hantiba ka haystay iyo naftiisiiba waa soo galaafatay hal sawir oo hal maalin ah isku kaana tusaysa? Waa eedaha iyo dhaliilaha intii uu joogay imanayay. Maalmihii uu baxayay ee uu xilka wareejiyey iyo isagu maanta iyo maanta xaalka lagu sugan yahay ee dee ninkii cusbaa uusan meeshii la wareegin, waxaad moodaa labadii dhinaca meesha isku hayay inay xoogay isu jawaabayaan. Mahad Salaad waxyaabaha lasoo qabtay iyo bahalka iyo waddooyinka la marmaray iyo marka laga yimaado, xilka wuxuu wareejiyey iyadoo Muqdisho ay nabad ahayd, dadka intiisa badan ay qirayaan.
Geesta kalena wuxuu wareejiyey oo diyaaradihii la joojiyey amni xumo darteed.
Dee maanta oo uu ninkii cusbaa la wareegay yay taasu dhacaysaa. Waayahay, qoladii kale maxay maanta ugu soo aadiday ee maalmo ka hor Rabadaankii intuu isagu joogay ugu soo aadin weyday waxaanoo amni xumo ah ee meesha caasimadda ka dhacaya?
Waaye, kasoo gudub marka. Mahad Salaad xaguu aaday hadda? Ma jilib aaday?
Ya.
Xaguu aaday?
Dhuusamareeb baa aaday. Wuxuu sharaxan yahay madaxweyne ku-xige madaxweynaha ee Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug.
Maxaad ku khaldaysaa kii kale? Ma Mahad kale ku khaladay?
Kii kala qoran. Waaye, aan kasoo gudubno intaas, waa kaftan. Aan kasoo gudubno. Taliya Cabdullaahi Sanbaloolshe maxaa laga yaqaanaa?
Sanbaloolshe iyo waa nin fara badan. Oo markiisi saddexaad mise waa markiisii afraad
Oo hay-adda qabanaya.
Ee uu xilkan qabanaya. Anigu kolle waxaan ku xasuustaa weji aan qurux badnayn.
Hay.
Waxaan ku xasuustaa run sheegnimadu ma xuma iyo inaad run sheeg noqoto, laakiin in lagaa dhex hadlo ma fiicno.
Marka waa rusheeg baad leedahay xaggaas.
Wax badan oo dadka Soomaalidu oo ay qarsadaan yuusan isagu qarinin.
Oo banaankeena.
Ha, wax laysku og yahay oo waxaa jira lagu wada socdo, laakiin sheegidiisu ay ceeb tahay iyo farxumo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhaqanto. Isagu waxa laysku og yahay ee ay ahayd in la qariyo ma qariyo ee banaanku keeno. Aniga maan dhaweyta la soo istaagay inta 4.5 jirto, inta Al-Shabaab joogaan, inta Somaliland maqanta, inta maamul goboleed sidan yihiin. Waxaan rabaa nin Hawiye inuu Muqdisho joogo. Horta Hawiye
Dee waa runtii.
Iikaadi.
Afkaartiisu sheegay.
Hurti runtii ma aha, waa wixii la qarin jiray.
Haddii in la qariyo in la sheega ka fiican soo ma oo qofka meel loogu soo aado uu leeyahay.
Waxaan ku idhi war Soomaalidu isku og tahay oo qarinta ku fiican baa jira, kiibu isagu banaanka keenaa. Marka taasoo kale ruux mas-uulaa tahay, berri baad xil qaban doontaa, berri baad madaxweyne noqon doontaa, berri baad hay-adda nabad sugidda ee NISA hadda maanta lagu dhiibay aad qaban kartid. Dee nin Hawiye ah haddaad la rabtay uun inuu Muqdisho fadhiyo, geed dadka ka dulbaxay ma ahe, dad baa wax la lehe, ma suuroobayso.
Hadda way suuro gashay haddana hadda joogtee dastuurkiina bedelatay.
Maya, dee yaa huba in teendhadii lagu noqon doono? Yaa huba inuu 40 30 sano joogi doono? Yaa huba inuu 50 sano soo noqon doono? Yaa huba inay iyaga laftirkooda ku heshiin doonaan? Yaa huba?
Waxaasoo dhan waa su-aalo mustaqbal. Marka waa siyaasi waxyaabaha ay ahayd in la qariyo banaanka keena. Waxaan ku xasuustaa ereyadiisii foosha xumaa, qirashadiisii doqonnimada ahayd ee dhiibistii Qalbi Dhagax. Ninka keli ah ee intuu warbaahinta soo istaagay la taagnaa annagaa dhiibnay isagoo ahaa.
Dee soo run maahayn?
Fiiri.
Dhinaca marka laga fiiriyo ma noqonayo ninka ugu fiican, ikaadaan kaa dhexgalay, su-aal weeye. Dhinaca marka laga fiiriyo ma noqonayo ninka ugu fiican ee tiimkii xilligaa joogay ee falkaana qaybta ka ahaa, ninka ugu fiican ee dembigiisii qirtay ee yidhi, "War aniga hawshaa intaasaan ku lahaa, intiina cafis baan ka dalbanaya ninka odayga, waana sameeyey"? Halka ay kuwii kale warwareegeysteen ay yidhahdeen maaragtay hebel baa waxeeyey iyo ma ogeyn iyo madaxweynuhu muuna ogeyn iyo wuu hurday iyo khayr raxaan ka baxay, inta waxaa lagu wareegeysanayay, waa ninka keliya ee qirtay, sooma? Ammaan buu marka taa kule yeelan karaa, sooma?
Laba arrimood. Laba dhacday ahayd oo uu ka hadlay. Mid laba dhacday ma ahayn, hal dhacday ahayd, laakiin laba qaab, laba siyaabood buu ka hadlay iyo laba xilli buu ka hadlay. Mid waxay ahayd markii hawshu ay dhacday.
Habeenkii uu su-aasha qaadanayay.
Haa. Marna waxay ahayd markii uu xilka ka degay. Labada siyaaboodba, marka dambe ee uu raaligelinta bixinayay ee uu hawshii sheegayey waa saxnaa, laakiin markan hore erayo qadafuu ku daray oo isaga keligii uu mas-uuliyaddii isa saaray. Waxaan dowlad baa samaysay, waa lagu amray, askari buu ka ah, isagaana dusha saartay eedeedii. Waxaana ugu wacan inuu yahay dadka wixii laysku ogaa in la qariyo aan qarinin. Markii intaa laga yimaado, dhankiisa wanaagsan iyada laftirkeeda ka dayrin mayno. Qofku waxna waa khaldi karaa, waxna waa hagaajin karaa. Nise dhowr jeer buu kasoo shaqeeyay, 3 ilaa 4 jeer. Haddana haddii uu hadda maanta meeshay taagan tahay uu kasii wado oo ciidankan faraha badan ee lagu daadiyey Muqdisho uu sii tayeeyo, oo qalabka lagu xidhay Muqdisho sii tayeeyo, oo dadka shacabka la saaxiibo, oo nise uusan kusoo celinin mid siyaasadda ku milanta, oo uusan Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku haynin, siyaasadda dib ugu soo laabanin, wax badan oo wanaagsan buu ka qaban karaa. Marka waa nin dhan wanaagsanna leh, dhankiisa xunna leh, eedaheedana horeyna xilalkan usoo qabtay, eedana ku lahaa, haddana aan wanaag iyo eedaba laga rajaynayo. Marka si guud kama dayrinayo, amaan 100%na Ma siinaya.
ma siinayo. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Guul baa u rajeyneynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waa maalintii ugu dambeysay dabcan bisha Ramadaan, inkasta oo ayna dadka qaar isku raacsanayn, haddana waa maalintii ugu dambeysay aqlabiyadda dadka muslimiintii ay soomeen, 30 beri ay u tahay. Marka Ramadaan kariim ayaan idin leenahay, sidoo kale ciid wanaagsan ayaan idin leenahay oo la rajeynaya inay caawa noqoto habeenka Ciidulfidriga. Meel kastoo aad joogtaanba caafimaadka ciid ayaan idin leenahay. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.